Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama alsalaa. Waxaa ugu horeeya ee addoonka lagala xisaabtamayo ee lagu xisaabayo waa salaadda waaye. Salaaddii hadday hagaagto, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: faqad aflaxa wa anjax, waa qof liibaanay oo guulaystay waaye. Halka qofka salaadda ay gaab iyo gaasir iyo gaboodfal la yimaada oo salaaddii ay u saxnaa weydo oo salaaddii ay u hagaagi weyso, faqad khaaba wa khasira ayuu nabiga leeyahay calayhi salaatu wassalaam. Waa qof hoogoo khasaaray waaye. Salaadda ogsoonoo walaalle, intaad oogayso oo aad ku dadaalayso waa inta astaan diimeed ay kaa muuqato oo aad ku dhaqmayso waaye. Innahu man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu rabbi laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira ila yowm iddiin. Ama bacd, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo idil iska leh nicmooyinkiisa faraha badan oo cid soo koobi kartaahi aan la arag. Rabbi waa ku mahadsan yahay tabaaraka wa tacaala. Mahada Rabbi ka gadaal, culummada iyo mashaayikhda masaajidka waa ku mahadsan yihiin soo dhoweynta iyo ka qayb qaadashada baraarujinta bulshada. Waa arrin bogaadin mudan weeye. Allah subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Mowduuca aan isleeyahay daqaa'iqda soo socota kaga faa'iidayso waa mowduuc noo muhiim ah dhammaanteenba, qof walboo muslimana uu u baahan yahay nafsaddiisa inuu ku tarbiyeeyo, nafsaddiisana uu ku xakameeyo, taasoo ah salaadda inaan ku oogno oo salaadda aan keenno oo salaadda aan la soo raadsanno goobaha dadka looga yeerayo, bulshadana looga wacayo oo looga naadinayo, waa masaajidda. Masaajidda in lagu soo tukado oo jamaacadii lagala soo qayb galo bulshada ahamiyad gaara ayay u leedahay qofka muuminka ah. Waan ogsoonnahay si guud salaadda ahmiyadda ay u leedahay qofka muslimkaa iyo qof walba oo islaam sheeganaya ah inay waajib ku tahay, waana tiirka labaad ee tiirarka islaamka uu ku taagan yahay labeeya. Waxaan u baahannahay marka in badan inaan la soconno ahamiyadda ay salaadda iska leedahay. Ogsoonowna qofka marka qiyaamo la soo saaro waxa ugu horreeya oo laga xisaabinayo, lagala xisaabtamayo dhanka cibaadooyinka marka la eego waa salaadda waaye. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama alsalaa. Waxa ugu horreeya ee addoonka lagala xisaabtamayo ee lagu xisaabayo waa salaadda waaye. Salaaddii hadday hagaagto, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: faqad aflaxa wa anjax, waa qof liibaanay oo guulaystay waaye. Halka qofka salaadda ay gaab iyo gaasir iyo gaboodfal la yimaada oo salaaddii ay u saxnaa weydo oo salaaddii ay u hagaagi weyso, faqad khaaba wa khasira ayuu nabiga leeyahay calayhi salaatu wassalaam. Waa qof hoogoo khasaaray waaye. Salaadda ogsoonoo walaalle, intaad oogayso oo aad ku dadaalayso waa inta astaan diimeed ay kaa muuqato oo aad ku dhaqmayso waaye. Salaadda haddaad ka tagtana oo qofkaa la yidhaahdo waa taarig, salaaddii waa daayey, islaamnimadii waad fasaxdo, waad iska dayday, la soco.
Suubanaha sala allahu calayhi wasalam waatuu lahaa: alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakahaa faqad kafar. Ballanka noo dhexeeya annaga iyo gaalo waa salaadda waaye. Qofkii salaaddaasi ka taga ee salaadda oogi waaya ee salaaddii seegaahi, wuxuu ku biirayaahi waa safkaa kale, walciyaadu billaahi tabaaraka wa tacaala. Waa arrin mudan qof walba nafsaddiisa inuu ku dhibciyo, dhegtiisa ay ku dhibcdo, taariggana la gaarsiiyo inuusan diinka ku lahayn wax dheef ah. Waxaan u baahannahay haddaba salaadda in mar badan laysku bogaadiyo, in fara badanoo badan laysku baraarujiyo, maxaa yeelay cibaadooyinka middeeda asalka u ah bacda shahaadateyn waaye jamaacada. Haddaba qofka muuminka waxaa laga doonayaa ee ragga ah inuu ku oogo oo salaadda ku ilaashado jamaacada. Fadli weyn baa ku soo arooray, ahlucilmigana way tilmaamaan, adilo fara badanna arrinta noocaasiya way caddaynayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: salaatu aljamaaca afdalu min salaati alfadi bi27 daraja. Salaadda qofka uu ku ooga jamaacada waxay ka fadli badan tahay kan oogayo keligii ama keligii marka uu tukado, oo ay dheer tahay 27 darajo ayay dheer tahay. Waa fadli aad iyo aad u weynin badan waaye. Haddaba salaadda aad luuqa ku tukanayso ama guriga aad ku oogayso, jamaacada iyo masaajidka xaggiisa keen. Marba hadduu yahay qofku qof rag ah, fiyow oo caafimaad qaba, musaafir aan ahaynee muqiim ah, cabsi jirtaiyo wax u diidayoo cudurdaar sharciga aan la arag, waa inuu jamaacada keeno waaye oo masaajidka uu salaaddaa ku oogo. Cudurdaar haddaadan haysan, la soco, wax xujaahad haysata ma lahan cinda Allaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaad arkaysaa Qur-aanka markaad eegto, Allah wuxuuna amrayaa oo nafarayaa shacaa'irta islaamka ay waaweyn in la ilaaliyo. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta alle waaweynna waxaa ka mid ah jamaacadaa la oogayo, dadkaa salaadda isku xidhanaya, goobaha salaadda laga naadinayo qofka inuu soo xaadiro yimaado. Fii buyuutin adina Allaahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaal. Rag ayuu Rabbi ku tilmaamay dharaar iyo galab walba iyo subax walbaahiba salaadda iyo cibaadooyinka iyo khayraadkaba ku hayo, masaajidday ku oogaya. Waxaan u baahannahay haddaba jamaacada imaanshaheeda inaan ku dadaalno. Allah markuu tilmaamayo salaadda ooga, wuxuu raacsiiye: waaqiimu salaata wa aatuu zakaata warkacuu maca araakiciina, inta rukuucsan la soo rukuuca. Ahlucilmiga waxay ku fasirayaan salluu maca almusalliin, war inta tukanaysa la soo tukadoo salaaddii la imaada, jamaacada iyo dadkaa salaadda oogayaahi la keeno, adinkana imaada. Waxaad ogaanaysaa adkaynta sharciga uu adkaynayo, ilaalinayo salaadda jamaacada, ayadoo jihaadkii lagu jiro oo xaaladdu ay adag tahay oo gaaladii la dagaalamayo, ayuu sharciga wuxuu ka sii fakarayaa qaabka jamaacada loo ogi lahaa. Kaasuu Rabbi wuxuu leeyahy: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa faltaqum daa'ifatu minhum macaka. Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala wuxuuba tilmaamayaa nidaamka iyo qaabka loo oogayo xaaladdaasi, jihaadka iyo gaalada dagaalka lagula jiro, qaabkii salaada jamaacada loo oogi lahaa. Ahlucilmiga aayaddaa waxay ka deliishadaan: maxaad u malaynaysaa qof deegaankiisii jooga, cudurdaar cuslaynayo, salaaddii ka reebayana aan la aragoo sharciya? Maxaad u malaynaysaa goobihiisii ganacsiga inuu fadhiyo, gurigiisii inuu iska qaxweynayo, iska nasanayo, salaadiina la addimayo, la aqimayo, lagu jiro, la gelayo, wamaca daalika aaggaasi halkaasuu iska fadhiyaa? Waxaad ogsoonaataa salaadda jamaacadaad ku dadaasho.
Fadli badan baad ka helaysaa. Fadaa'isha waxaa ka mid ah salaadda intaad u soo socoto oo deegaankaadii xaafaddaadii aad ka soo baxday oo masaajidkii aad imaanayso, saamaha aad soo qaadayso, saanna ajir iyo xasano iyo darajo ayaa lagugu rafcinayaa, saanna dunuubtii iyo gafafkii iyo qaladaadkii aad gashay ayaa lagaaga jarayaa. Fadli aad iyo aad u weyni badan waaye. Salaaddii jamaacadaa timid, la soco inta aad fadhiso malaa'igtii waa kuu ducaynaysaa, malaa'ikaturaxmaan ayaa kuu ducaynaysaa. Waa fadli aad iyo aad u weynin badan waaye. La soco, ku darso intaad fadhido salaadda marka laga baxo oo aad ka dhaqaaqayso, ka tegayso ama weysada kaa buraydo oo aad goobtaas ama ka tegayso, ka suuli maydid inaad salaad ku sugan tahay oo ajirkeeda laguu qorayo. Waa fadli aad iyo aad u weynin badan waaye. Salaadaha kuwa ugu culusna jamaacada marka la eego, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay inay tahay salaadda cishaahi ee fajirka, salaadaha ugu culus waaye. Munaafiqiinta marka la tilmaamayo laguma tilmaamin inay taarikiin yihiin, taarku salaadyo weeye lama odhan, laakiin tilmaamaha lagu tilmaamay munaafiqiinta xagga salaadda marka la eego waxaa ka mid ah inay yihiin kuwo salaadda markay u istaaganya wahsanaya oo salaaddii niyadaysan u hayn. Waxaa ka mid ah salaadaha qaar inay ku culus tahay inay yimaadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: "Ahqalu salaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaa'i wa salaatu alfajr." Labadaas salaadood waa kuwa ugu culus waaye, maxaa yeele qofka maqribkiisaan oo kale markuu ka baxo oo xaafaddiisii xaggii u aado ama meelahaas lagu shaahaynaya uu fadhiyo, salaaddii cishaha la addimaya oo la aqimaya, waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay sheekadaas ka kala barin, meel fiican bay kuu maraydaa, siyaasaddii iyo holi iyo aad falaqayn fiican baa kuu harsan. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay reerihii aad la joogtaa iyo waqti la qaadanaysaa iyo xoogaa. Waxaaba laga yaabaa inuu iska wahsado, iska fadhiisto. Fajirkiina kaba daranba, salaadaha ugu culus weeye. Labadaas salaadood hadday kugu culus yihiin oo tukashada jamaacada aad soo xaadiraysa ay kugu culus tahay, la soco, astaan wanaagsan ma ahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa iska daa wax kale, culayska iyo ahmiyadda ay qofka muslimkaa u leedahay salaadda jamaacada, nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo dadka ku baraarujinaya ayuu mar wuxuuba damcay kuwa salaadda ka takhallufaya ee salaaddii aan tukayn lama odhan, ee guryahooda salaadda ku oogaya ama salaaddii ka soo dibdhacaya jamaacada, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuba hamiyey inuu guryahooda ku gubo. Khatar cadiima waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: "Walaqad hamamtu an aamura bisalaa fatuqaam." Waxaanba hamiyey in salaadda aan amro, la aqimo, axadkiinna aan hormariyo oo salaadda uu bixiyo, kadibna aan u dabamareeyo kuwa salaaddii ka takhallufee guryahooda fadhiya kadib dhacaya, ilaa aan guryahooda ku soo gubo, xaaba intaan qaato ku baabi'in. Nabigu waan hamiyuu leeyahay. Waxay ku tusinaysaa wujuubka aadka u adag ee salaadda jamaacada ay xambaarsan tahay. Sidoo kale waxaad ogaataa, waxaa laga yaabaa dad fara badan niyadda iyo ikhlaaska iyo ajarraadiska iyo daaco rabbiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa raadi in badan quluubteenna inay dacfi badan uga sugan tahay. Waxaa laga yaabaa inuu is yidhaa qofka: "War bal soo baxo, raalli ahaansho Rabbi raadi, raxmad iyo khayraad raadi." Qofka inuu is yidhaahdaahi, shaydaanka in fara badan oo badan inuu qofka wahsi ka geliyaa laga yaabaa. Laakiin la soco, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuba tilmaamayaa kuwa munaafiqiinta iyo guryaha ku dabamaraynaya, iskaga tukanaya ee salaaddii jamaacada kadib dhacayaahi, xoogaa haddii loo sheegi lahaa, xoogaa yaroo cunta iyo shilimaada haddii loo sheegi lahaa, salaadda jamaacada waa ima lahaayeen, si fiican bay u soo xaadiri lahaayeen waxay arkeen haddii loo sheegi lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: "Waladii nafsii biyadih." Nabigu waa ku dhaaranayaa, macbuudka nafsadayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaarteen, "low yaclamu axaduhum annahu yajidu caraqan samiina aw mirmaatayni xasanatayni lashahida alcishaa."
Axadkood hadduu ogaa lahaa ama uu isdhihi lahaa waxaad helaysaa laf xoogaa hiliba saaran tahay ama xoogaa hilib la feeno karo waxuna haddaad heli, hadduu ogaa lahaa axadkood loo sheegi lahaa, salaaddii cishahee ku cusleed waa ima lahaa, waa soo xaadiri lahaa. Haddii maanta la odhan lahaa xoogaa yaraa la bixinaya, cawino yar, mucaawino yar baa la bixin iyo waxyaabo la halmaala, masaajidka meel la fadhiisoo la istaaga waa laga weylaha, ilaa iyo suuqa saasaa fayl baa la geli lahaa, soo ma ahan? Xoogaa falisyaha la qaybin haddii la odhan lahaa iyo dollarada yar in yar, waa la yaabi lahaa. Qofka muuminkaa waxaa uga qiimo badan khayrkii wanaagga ku dhex sugan. Walow yaclamuuna maa fiihima la aatowhumaa walow xabwa. Wanaagga ku sugan, khayraadka ku jira, daacaadka Rabbi, ajirka iyo xasanaadka uu ka helaya hadday ogaa lahaayeen axadkood, way imaan lahaayeen, walow haba soo gurgurtaani oo u imaan lahaayeen salaadda jamaacada. Waxaa mudan, walaalayaal, salaadda jamaacada qalbigeenna inay ku weynaato. Mar walbuu salaadda iyo daacaadka Rabbi qalbigeenna ay ku wen yihiin, Rabbi subxaanahu wa tacaala agtii ayaan ka weynnahay. Sidoo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin nin baa u yimid, xoogaa rabi cudurdaar in loo sameeyo, salaadda jamaacada laga dulqaado. Cudurdaarro ayuu sheegtay. Nin indhoole ayuu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimid, markaasuu yidhi: "Laysa lii qaa'idun yaquudunii ila almasjid." Nebi Allow, ma lihi mid masaajidka ii soo hoggaamiya ee salaadda i keena, jamaacada saan uga qayb galo, indhoolana waan ahay. Nabiga intuu markii hore ka naxayuu farakhasal waa u ruqsay, wuxuu yidhi: "Waaya, gurigaada iskaga tuko." Markuu ninkiisaa u sii jeestay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u yeedhay. Markaasuu yidhi: "Hal tasmacu nidaa'a bisalaa? Oo ma maqashaa salaadda laysku naadaayo, laysku yeerayo, ma maqashaa?" Markaasuu yidhi: "Nacam, Nebi Alla, waan maqlaa." Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Faajib, haddaba soo jawaab, imow waay salaadda jamaacada, waa in dholo la soco." Riwaayadaha qaar waxayba tilmaamayaan cudurdaarro intaa ka badan inuuba sheegto. Wuxuuba yidhi: "Ina almadiinata kahiiratu alhawaam waasibaac." Nebi Allow, iska daa indhoolannimada iyo qofii soo hoggaamiyo salaadda i keenay inaan waaye eh, xataa magaalada Madiina dugaaggeeda iyo halaqeeda iyo waxeedaa badan iyo bahalladeeda badan, waxaa laga yaabaaba in hore la iisii cuno. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Hal tasmacu xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax? War salaadda u kaalaya, war liibaanta u kaalaya, ma maqashaa?" Markaasuu yidhi: "Haa, Nebi Alla, waa maqlaa." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Faxaya halaa, haddaba soo ajiib. Haddaba maxaa kaloo rabtaa waaye? War kuweenna guryaha fadhiya, ganacsiga iska fadhiya, fadhi kudirka markii bannaanka loo baxa tuban, huteellada hortooda iska fadhiya, iska shaahaynaya, halkaasi iska hadalladoodii umuurahooda falaqaynta ku haysta, cudurdaar intaa leeg iyo wax kaaga dhow xataa ma leeyihiin? Cajiib oo la yaab waaye. Waxaa laga yaabaa qaar fara badan inay isku qanciyaan culammada waa isku khilaafeen oo sunno iyo waajibaa la isugu khilaafay oo dhib ma lahan. Hooshaasi ha isku qancin, qanaacana kuguma fadhiso, waana waxaad isku qanciso oo sal iyo raad aan ku lahayn waaye. Maxaa yeelay ahlucilmigu waa isku khilaafeen, waa sax, laakiin adilada xaggeeda markaad eegto, bal waa kaasay adilada ma iskhilaafsan yihiin? Hal daliiloo ku leh xoogaa salaadda jamaacada waa ku tuuro kartaayoo gurigaada xoogaa waad ku oogi kartaa salaadda, adoo salaaddii aad wax cudurdaara haysan jamaacada aad uga dib dhacdo, bal ma soo helaydaa? Bal noo sheeg. Waxa la isku qanciya ma dhamma. Xataa haddaad aaminsan tahay waa sunno, waayahayo sunnadii ma ka tegaysaa? Sunnadii ma saasaa iskaga layacaysaa? Qaar fara badan waxaa laga yaabaa nasiib darraa haysata, salaaddii fajirka gurigiisuu ku tukanayaa, waa tii waajibka ahayd inuu soo xaadiro, weliba in laga takhallufoo dib looga dhacaahay astaamihii liiliita ay ka mid tahay oo munaafiqiin lagu yaqaanay. Laakiin salaaddii subax arrintii ka dambeyday ee acmaashii ka dambeyday ee xoogaha hooshooda iyo umuurahooda khaaskaa ahayd inuu ka dib dhaco ma oggola. Soo ordayaa, mikrofoonku inuu ku dhowuu rabaa.
War waayahay, aw salaaddii jamaacada, war aw waajibkii ku saarnaa? Arrin aan sal iyo raad waxay leedahay aan la aragtoona inaad nafta isku agdhigto oo naftaada isku baabi'do, salaaddii jamaacadana aad gurigaada ku soo tukatahay, wax daliila ma u haysaa? Waxaad u hayda lama arko aan hawaraacnimo ahayn. Bal si fiican ila fiirso, saxaabada ridwaanullaahi calayhim waa middan ku soo gebagabay doona waaye. Salaadda jamaacada say ku ahaayeen? Bal salaadda jamaacada marka loo eego saxaabada ridwaanullaahi calayhim, ma iska fududaysaayeen? Ma intay fajirka guryahooda ku tukadaanay umuuro kale u soo baxayeen? Ma cishaha iyo guryaha iskaga tukaayeen iyo maqribka iyo duhur iyo casir? Bal ila fiiri aharkaas laga soo wariyey Cabdullaahi ibni Mascuud radia allaahu canhu ardaah. Qofkii qalbi wax dareemaya leh, Rabbi subxaanahu wa tacaalaana towfiiq ugu daraahi, waxbuu ku dareemi karaa, kii kalena wax daawaa ma lahan. Nabiga calayh wuxuu leeyahay marka Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ardaah: man sarahu an yalqa Allaha gadan muslima falyuxaafid calaa haa'ulaa'i asalawaat xaysu yunaadaa bihinna. War qofkay farxad gelinaysa biri inuu Rabbi la kulmo asagoo muslim ah hoggaansan, salaadaasi ha ku oogo, salaadaha shanta ha oogo, oo ha ku oogo goobaha salaada looga naadaa, masaajidda iyo goobaha salaada dadka looga yeerayo oo looga wacayo, ha ku oogo oo ha ku ilaaliyo, ha ku xafido. Markaasuu wuxuu yidhi: faina Allaha sharaca linabiyikum sunana alhudaa. Maxaa yeele Rabbi subxaanahu wa tacaala nebigiinna wuxuu u jideeyey waddooyinkii hanuunka, waddooyinkii toosnaanta. Wa inahunna min sunani alhudaa, waddooyinkii toosnaayayna ka mid yihiin salaada jamaacada oo la oogo. Bal ila soco, ha iga tegin, bal dhegtaada meel kale ha jeedin. Walow annakum sallaytum fii buyuutikum kamaa yusallii hada almutakhallif fii beytih, guryihiinna haddaad salaadda ku tuka lahaydeen sida midkan salaadda jamaacada kadib dhacay uu gurigiisa ugu tukanayo, lataraktum sunnata nabiyikum, sunnadii iyo waddadii nebigiinnaad ka tegi lahaydeen. Waayo waad ka tegaysaan, maxaa yeele haddaad gurigiinna ku ogtaan sunnadii ka tagteenba. Walow taraktum sunnata nabiyikum ladalaltum, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaad ka tagtaanna waxaa idin yaallaahi waa inaad luntaan oo keliya. Waddadii nebiga aad seegaydaan waaye, towfiiqdii aad seegaysaan waaye, waad baadiyoobaysaan waaye. Yaa diyaar u arrintaa? Walciyaadu billaahi tabaaraka wa tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi isagoo markaa hadlaya oo ka warramaya qaabkay ahaayeen: walaqad ra'aytunaa wamaa yatakhallafu canha ilaa munaafiq. Walle waxaadna arkaysay ayadoo salaadaasi uusan kadib dhici jirin waa jamaacada ilaa mid munaafiqa ma ahanin, walciyaadu billaahi tabaaraka wa tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi munaafiqoo keliya guma harin, munaafiqun macluumu nifaaq, nifaaqnimadiisu ay caddahay oo qof walbuu arkayo waaye, laysla yaqaano, saxaabadeenaan isla naqaan, hebel iyo hebel waa lagu yaqaanaa soo saadinta iyo kor islaamka iyo gudakagaalowga, urkagaalowga kuwa lagu yaqaanay waaye, si fiican loo aqoon jira. Markaasuu wuxuu yidhi: walaqad kaana arajulu yu'taa bih yuhaadaa bayna arajulayn. Waxaa lala imaan jiray ninka ayadoo garbaha laga sido, la daadihinayo, garbaha la hayo, xanuunsan yahay, garbaha la haya, soo garbagelaya, markaa salaaddii la keenaya, xataa yuqaama fi saf, ilaa safka la soo taajiyo. Bal u fiirsa halkaa, waa saxaabadii ridwaan ullaahi calayhim waaye. Bal waddadoodii ma ku sugannahay oo salaadda jamaacada ma ku dadaalnaa, mase waan khilaafsannahay oo salaaddii jamaacada waa ka dib dhacnaa? Qof walba ahi asaga nafsadiisa yaqaana. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Ogsoonow mar walba oo salaadda jamaacada aad timaaddo waa mar walbuu khayrkaadu ay bataan waaye. Ganacsigaad ku sugan tahay, hoolahan kuu gaarkaa had haysato, salaaddii jamaacada mar haddii la oogaya ka kaalayo, imow masaajidka, khayrkaadaa badanaya, ganacsigaad haysataa kuu barakoobaya, iridkaas aad salaadihii iyo daacaadkii Rabbi aad ku seegtay khayr iyo wanaag inaad ka hesha lagama yaabo, baaba iyo rafaad iyo umuuro kale inaad ka hesha ma ahane.
Daacaadka Rabbi waa inay nagu hogaamiyaan wanaagga iyo horumarka aan rabno. Daacaadka Rabbi xaggiisa waa inaan ka raadinno waaye khayraadka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Kelimada intaasaan kusoo gebagabayn. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaha.